Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Kani waa casharkii labaad aan ku baranaynay xirfadda graphic design ee mobilka. Waxaanan baran doonaa maanta gebagabada waxa loo yaqaano interfaceka amba wajahada koobaad amba wajahada ugu horeysa ee Canva. Waxaan baranay qeybahan kala duwan ee wajahada ugu horeysa aan casharkii koobaad kusoo baranay, oo waayo xirfadan waxaanu baranaynaa si dad aan weligood arag oo kale, si dadka aan xirfadan yacni xiiseynaya ku cusub ay u noqdaan qaar nala jaan qaadi karaya. Muhiim maaha haddaad adigu hore aad u baratay xirfadan yacni inaad adigu isku qiimeyso, laakiin waxaa jira walaalo fara badan oo inala jooga oon weligoodba arag website-kan. Marka dadkaasaan tixgelinana insha Allah. Okay saaxiibayaal, waxaan hore usoo baranay interfaceka qeybtan hore, yacni qeybtan labaad ayaan baran doonaa ee halkan sare ku jirta. Qeybtan haddaba sir fara badan ayaa ku duugan halkan, tusaale ahaan design, business, education iyo qeybta loo yaqaano planning. Yani waxaa ku jira planningska, yani waxaa ku jira qeybo muhiima. Tusaale, qeybta design iminka haddii aan dul tago, halkan waxaa igu jira visual documentiska, waxyaabo kasta oo la xidhiidha waxa loo yaqaano documentiska ee qeybta designka ayaa halkan iigu jira: presentationskii, website muxuu ahaaye, PDF editorkii, graphic and chartiskii, visual suitekii, documentiskii, waxyaabahaasoo dhan baa saaxiib yaan aan ka helaynaa. Sidoo kale waxaa igu jira wax loo yaqaano photo and videoski oo uu ka mid yahay video editor iyo YouTube video editor, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa igu jira waxyaabihii la daabacayay loo yaqaanay printing uu ka mid yahay business card, cards, invitation, waxyaabihii kale ee la midka ah, ilaa t-shirt, garamaantii, mugiskii. Okay, waxaa ku jira waxa loo yaqaano marketing. Marketing waa laba mid, waxa weeye visual marketing iyo digital marketing, labadaba qeybahoodii kala duwanaabaa ku jira, oo logodii dee ganacsigii mar walba uu u baahan yahay, hadduu digital ku xayeysiinayo dhinaca socialka iyo hadduu visual si caadi u xayeysiinayo. Poster designkii waa digitalku gaar u yahay, flyerkii, brochurekii wuxuu gaar u yahay waxa loo yaqaano visual marketingkii. Social mediahii baa ku jira, websiteskii, waxyaabihii la midka. Markaa saaxiibayaal, si common ah waxaan u fahanay hadda in qeybtani ay tahay qeybaha ugu muhiimsan ee Canva. Tusaalaan ku siinaya, haddii aan maanta rabo inaan company u sameeyo logo, keliyaata waxaan tegi doonaa un qeybta design baan tegi doonaa. Kadibna waxaan xulanayaa un, yacni design markaan tago, waxaan xulanayaa un qeybtan marketing. Tusaale, logogan ku dhufanaya. Marka logoska aan ku dhufto, automatically wuxuu dhex geynayaa amba halkan wuxuu keenayaa logooyin fara badan, yacni intaasoo logo design ayuu siinaya oo diyaarsan. Okay, way tusoo taabsii saaxiibayaal. Eeg, aan dul tagno. Waxaad aragtaa wuxuu ku siinayaa intaasoo logo oo xitaa waad aragtaa logooyin fiican buu ku siinaya. Haddaba halkan logooyinkiiba haddaba waxay kala leeyihiin qeybo kala duwan. Halkan waxaa inoogu jira waa trending, waa logooyinkii trendingka haba xaggan inoogu jira oo way isku dhex jirjiraano, dee intaasoo logogaa isku dhex jirta. Okay, haddaad u baahan tahay tusaale ahaan oo kale mid gaara logo YouTube haddaad u baahan tahay, YouTube baad taabanaysaa. Haddaad u baahan tahay yacni logo YouTube, halkan baad ka helaysaa. Logo YouTube qurux badan ayaad bartan ka helaysaa oo aada u fiican baad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaad ka halkan waad kasii wadi kartaa, browse all template baad taabanaysaa oo wuxuu kusoo saarayaa logooyin kale, laakiin inagu waa tusaalo meel ku baranayna. Okay, sidoo kale halkan waxaad ka helaysaa animate, logooyin dhaqdhaqaaqaya, logooyin animation leh, logooyin yacni isbedbedelaya oo animated ayaad halkan ka helaysaa. Waad aragtaa waan filaya. Okay, si fiican baad aragtaa ma saaxiibayaal filaya, waa logooyin animate leh. Okay, halkana logooyin animation leh loo dhaqdhaqaaqaya. Animate waa maxay? Kan aan dul tago, bal u fiirso, wuu dhaqdhaqaaqaya. Kan aan dul tago, bal u fiirso, wuu dhaqdhaqaaqaya. Waxaad aragtaa uu dhaqdhaqaaqayo. Very simple. Okay, marka waa logooyin animate leh amba animation. Inaad la fahanteen baa saaxiib yaa rajeynaya. Qaybtana waxaa ku jira waxyaabihii de waa mid intaasoo logo inugu jiraya. Okay, waxaasoo logo taad u baahan tahay ayaad ka dooran doontaa. Tanna waa tii muxuu ahaaye budgetka iyo waxyaabihii lamidka ah. Okay, circle u badan yihiin oo cuntooyinkii iyo waxyaabahaas la xidhiidha. Waa bank bay noogu jira. Intaasoo logogaad ka helaysaa saaxiibayaal. Waxyaabihii salonka ay dumarka isku qurxinaya ama beautygii, logooyinkoodii loogu talagalay haweenka qurxinta iyo waxyaabaha lamidka isticmaala waa kuwan. Marka halkan way fara badan yihiin saaxiib, businesska kuwii la xidhiidha waa kuwan oo loo nidaam wuxuu ku siinayaa qurux badan, logo kastana meesheedii ku habbooneydna uu ku siinayaa saaxiibayaal. Okay, kafeygii waa kan, isaga laftarkiisu waa coffee. Okay, computerkii waa kuwan, wixii la xidhiidhay computerka oo dhammaystiran waad aragtaa waan filaya, waa touchkii. Okay, wax aanad ka helin ma jiro. DJgii haddaad u baahan tahay, waxaa ku jira wax loo yaqaano dhaktarkii haddaad dhakhtar tahay.
Waxaad arkaysaa waxyaabihii dental clinicga, dhakhtarada oo dhan, logooyinkii la xiriir oo dhan ayaad bartan ka helaysaa, saaxiib. Marka waxa kuu cad inuu Canva education, waxbarashadii baad ka helaysaa, saaxiib yaal. Haddaan sii wadwado, waqtigaa inaga lumaya, laakiin waxaasoo dhan mid kasta tusaale kasoo qaadan doonaa, insha Allah, markaan designka sameynayno. Marka imika waxaad fahanteen qaybta design. Haddaad tagto qaybta yacni loo yaqaano logoska, intaasoo logoad ka helaysaa. Sidoo kale haddaan tago qaybta loo yaqaano posteriska, poster haddaan ku dhuftana, waxaan ka helayaa intaasoo poster designer oo iyadana levelo kala duwan, saaxiib yaale. Marka qaybtan waa qaybtan cashirkan in badan baan rabay inaan aad ku faa'iideeyo, laakiin waxaan la sugayuun, insha Allah, mar aan coursekan bilowno. Okay, haddaba qaybta posterki mar walba halkan baa tegaysaa. Qaybtan waa trading. Waxaan u baahanay qaar xayeysiimeed baan u baahanay baa odhanaysaa. Waa kuwan, waa posterkii ee foorta ahaa. Xayeysiimaan u baahanay baad leedahay. Waxaasoo xayeysiimaa cuntooyinkii nooc walba leh ayaad helaysaa oo qurqurux badan. Okay, dee waa very simple, saaxiibayaal. Waxaad ka helaysaa tusaale ahaan oo kale waxyaabahaasoo dhan baad helaysaa. Okay, intaasoo design baad xulanaysaa, businesskii baad dooranaysaa. Okay, qaybtan waa qeybaha ugu fiican ee ugu qurux badan. Okay, inaad la fahanteen baa, saaxiib yaa, rajeynaya. Very simple. Waxaa kusoo gabagabeynaya qaybta designinka loo yaqaano intaas. Haddaba qaybtana waa business baa ku jira. Halkan waxaa nugu jira wax kasta oo, saaxiib yaa, la xiriira businesskii, marketingkii, waxyaaba la xiriiray. Oo businessku wuxuu kala qaybsaa labada ugu muhiimsan oo ah solution and muxuu ahaayey resources. Waa kuwan iyagana sidaasoo kale aad u baaraysaa. Education baa nugu jira, waxbarashada waxyaabihii la xidhiidhay oo dhan baa halkana, saaxiibayaal, inoogu jira. Marka waxaan ogaanay maanta, haddaan qaybta design ku noqono, qaybta inagana qusaysa, maadaama graphic design mobile baranayno, waa halkan. Tusaale, haddaan u baahanahay business card amba invitation card, kaarhkii arooska, meherka, waxyaaba noocaas haddaan u baahanahay, invitation card baan dooranayaa, saaxiibaya. Halkan wuxuu soo gelinayaa intaasoo design card oo diyaarsan oo qurqurux badan, kaararkii meherada, aroosyada, oo badanaa kuwa Photoshop lagu sameeya xitaa kasii qurux badnaan kara haddii aad aada u baadho. Markaa, saaxiib yaal, dhalinyaro fara badan oo xariga commentiga le Canva waa laga fiicay. Canva isagu wuxuu iskugu jiraa wax loo yaqaano manual iyo automatically, oo templates baa ku caawinaya. Tusaale, iminka graphic design mobilka kaste la bartaay ka heli maysid waxyaabaha ku jira Canva o dhan. Ha si kasta usoo raadiyey, aniga igu soo taageray, insha Allah. Haddaad heshaan Canva mid graphic design mobile ka fiican ma jiro, xitaa ma heli kartaan, waayo wuxuu isagu ku siinaya qaybta designinka, qaybtii video animationka, ani wax kasta, qaybtii muxuu ahaye loo yaqaano documentiska, qaybtii businesska, oo waxaad ka helaysaa websiteski, businessyadii kala duwanaa, waxyaabaad ku maamulanaysay. Aad buu u fiican yahay. Okay, qaybta invitationka waad aragtaa. Haddaba waxaan odhanayaa party, dhalashan u baahanay, birthday u baahanay odhanayaa. Waxaan u baahanay birthday oo kale odhanayaa, ilmaha yar dhalashadiisaan u baahanay odhanayaa. Wax kasta waxaad helaysaa designadiisii oo diyaarsan, anything. Okay, waad aragtaa, waxaasoo dhan baad, saaxiib yaal, helaysaan. Okay, aroos waan u baahanay baad leedahay, wedding invitation waad helaysaa. Okay, waa kuwa, saaxiibayaal, iyagoo nidaamsan. Halkana browse all haddaan taabta imika u fiirso, wuxuu soo saarayaa iyagoo intaa kasii badan ayuu hadda iisoo furayaa. Waad aragtaa waan filaya, waa kuwan, waa kaa ii furay iyagoo intii kasii badan. Okay, marka maxaad ka fahantay? In aad heli karto yacni designo qurqurux badan oo meher wanaagsan aad ku sameyn karto, saaxiibayaal. Inaad la fahanteen baan rajeynaya. Okay, insha Allahu tacaala cashirkeena maanta halkaasi ku joojin doonaa. Cashirka saddexaad waxaan si toosa u geli doonaa qeybta designinka, waxaana bilaabi doonaa designinka haddii aan awood idmo. Dhammaan asxaabta u baahan inay isdiiwaan geliyaan koorsooyinkii graphic designka, qaybta Photoshopka, Illustratorka, video editingka, lambarkan iska diiwaangeliya. Wassalaamu calaykum.